Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suurat Alaxqaaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ulaa'ika, dadkaa wanaagsan, aladiina kuwii wey, nataqabalhum aanu nataqabalu canhum, waxaanu ka aqbalaynaa waanu ka guddoomaynaa axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, wanatajaawazu can sayi'aatihim, waxaanaanu ka dhaafaynaa gafafkii ay galeen. Fii asxaabi aljanna, hum fii asxaabi aljanna, waxay wehelinayaan dadka jannada galay. Wacda sidqi, wacada allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan runa buu qaaday, aladii kaanuu yuucaduun, kaasoo loo ballan qaaday. Waladii kii isaga ka waran qaala yidhi liwaalidayhi, labadii dhalay buu ku uhi: ufin lakuma, uf baa laydin, waa qurmuunti. Atacidaanini, ma waxa ay ii ballan qaadaysaan ama igu cabsi gelinaysaan an ukhraja, in aakhiro laysoo saari doono oo laysoo noolaynayo? Aakhiri ma jirta buuri. Waqad khalat ilquruunu min qabli, iyadoo qarniyo horena tegeen aniga hortay. Wa qaala daalika bay ka dhigantay hadalladaasuu leeyahay xun. Wahumaa labadii dhalayna yastakiihaani illaah, Ilaahay bay gargaar u weydiinayaanay le Ilaahw kan hanuuni. Weylaka aamin bay le, weylak guuldarradaada aamin, Ilaahay rume. Ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisa aakhiro waa mid jira. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: maa haadaa ilaa asaadiiru lawaliin, waxa ay sheegteen ma aha khuraafaad mooye wax kale. Ulaa'ika kuwa noocaa u dhaqmaa buu Ilaahay ee Ilaahayna caasiyo waalidkiina caaq ku noqday, aladiina kuwii weeye xaqa calayhim alqowl, yaboohdii cadaabkaa ku rumowday. Fii umamin, ummada ayay ka mid yihiin, qad khalat, iyaga hortood tagtay, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, innahum kaanuu khaasiriin. Qad khalat min qablihim, iyaga hortood tegey, min aljinni walinsi, oo jin iyo insiba leh, innahum kaanuu khaasiriin, kuwa noocaa u dhaqmay way guuldaraysteen. Walikullin, qolo kasta, darajaatun mima camiluu, wixii ay sameeyeen darajooyin bay ku leeyihin, kuwa hore iyo kuwa dambeba. Waliyuwafiyahum acmaalahum, iyo camaladooda inuu Ilaahay u dhammaystiro, wahum laa yudlamuuna, iyadoo aan lagu gardaroonayn. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamed oo yucradu, wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, bal dadka u sheeg maalinka loo bandhigi doono gaaladii naarta. Ilaahay baa la hadlaya, wuxuu leeyahay: adhabtum dayibaatikum, waxa aad la tagteen oo qadimateen macaanyaalkiinnii, fii xayaatikum addunya, noloshii adduunyada, noloshiinnii adduunyada wixii naftiinnu macaansanaysay qadimate, wastamtactum bihaa, waa ku raaxaysateen. Falyowma, maantoo qiyaamaha maalmayskuma jiraane, tujsawna cadaaba alhuun, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaab idin dulleeya, bimaa kuntum, ahaantii ahaateen, tastakbiruuna fi lard, dhulkaa isku weynayn jirteen, dhulkii Ilaahay, adduunkii, bigayri alxaq, gardaraa isugu weynaynaysa, wa bimaa kuntum tafsuquun, iyo idinkoo ahaa faasiqiina la ka fogaaday. Kiisaska iyo dembiyada laydinku haystee laydinku naaraya waa kuwa. Aayaddaa 16 xagga horey la sii socotaa waladkii wanaagsanaa iyo abaalmarintiisi. Ulaa'ika, kuwaa qiimaha badan buu lahay, dadkaa Ilaahay xaqiisii siiye, waalidkana xaqoodii siiyey, waxaan ka aqbalayaa axsana maa camiluu, camaladay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, kii wanaagga badnaa. Marka axsan iyo xasan labadaba ilaa kol hadduu kii wanaagga badnaa ku abaalmariye, kii laga wanaagsanaana sii, waxba kama baylahayaan waxay soo sameeyeen camal oo dhan. Marka Ilaahay fadligiisa weeye wixii wanaagsanaad samaystay inuu kuu ilaalinayo oo weliba kuu biirinayo, kuu badinayo. Waxaa kaloo Ilaahay ugu deeqay dadku markay wanaagsan yihiin uu ku abaalmariyey: wanatajaawazu can sayi'aatihim ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Dadku markay toobad keenaan, gafafkoodii ay galeen ka toobad keenaan, ajribaaba Ilaahay ugu bedelaa. Markaad wanaagsanaato, wanaaggiina wuu kuu badinaya, dembigana wuu kaa dhaafaya. Waxyaabuu Ilaahay dembiga dadka kaga dhaafo ayay ka mid tahay inaad dariiqa toosan hayso. Fii asxaabi aljanna waa khabaru limubtadain maxduuf, sidaa horeba aynuu soo sheegnay. Hum fii asxaabi aljanna, fii jumlati asxaabi aljanna. Ku ogaada buu Ilahay yidhi dadkaa Ilaahay u samafalay cibaadadiisa, waalidkoodiina u samafalay, aadaabtaa iyo akhlaaqdaa fiican iyo dhaqankaa la yimi, anugu dadka jannadan ku daray baa Ilahay. Sidaa ogaada. Wacda sidqi aladii kaanuu yucaduuna wa adkayn, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Wacada allaahu wacdan sidqan, Ilaahay ballan buu u qaaday, ballankaasi waa run, ballankaasi waa ballanaan laga baxayn.
Haddaad kaa soo aragtay isagana balkan eeg caaqa ah, waa gaal caaqa. Qofka alla yaqaanka ahi waalid yaqaanna wuu yahay, qofka alla diidka ahi waalidiidna wuu yahay. Marka mixwarka waxaynu arkaynaa samafalka waalidku wuxuu ka yimaadaa qofku inuu diin leeyahay. Waayo qofkaa hore Ilaahay uu soo ammaanay, waxa uu ku soo ammaanay diin wanaagsan iyo camal saalix iyo caqiide fiican. Kan caaqa ana caasinimuu Ilaahay ku eedeeyey. Marka qofkaynu ka sugayno inuu waalidka u samafalo waa qofka ku fiican xaqa Ilaahay iyo xidhiidhkiisa. Waladii qaala liwaalidayhi, kii labadiisa waalid dhalay, yaquulu lahumaa, yaquulu ufin lakumaa. Hadday mubtada noqoto khabarkiisibaa halkaa go-an, wuxuu ku odhanayaa uf baa laydin, waa ismu ficil ilmudaaric, atadajaru lakumaa, waan idin qurunsanayaa, intaynu wada noolaano iska daaya, waaba iisoo uraysa. Waa erey loo isticmaalo qof la nacay. Atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli, ma anigaa igu cabsi gelinaysaan in la isoo saarayo aakhiro? Qarniyo horaa togoon weli la soo saarin, kuwii hore maxaa loo soo saari waayey? Gaalku afadagayo edab darana. Iyaguna halkay taagayen, bal naxariista waalidka eeg. Wahumaa yastakiifaani illa, istiqaafadu waa isticaana, Ilaahay bay gargaar u weydiinaya, Ilaahayow kan soo hanuuni, Ilaahayow gaalnimada ka soo hadee ayay leeyihin. Waylaka aamin bay leeyihin, war Ilaahay rumee, bal horta taayadu ha joogta, Ilaahay rumee. Ina wacd Allaahi xaq, Ilaahay ballankiisu waa runoo de waa aakhiro tegidda la tegayo. Fayaquulu maa haada ilaa asaadiiru lawaliin, waxyigaa ii sheegaysaan iyo wacdigiina iyo aakhiraduba waa khuraafaadkii ummadihii hore. Afxumadaa iyo edabdarradaasuu leeyahay ilmaha aan iimaanka lahayn, Ilaahayna kama xishoodo, waalidna kama xishoodo, iska ilaali abaalkoodii. Kuwa hore Ilahay wuxu uhi ulaaika aladiina nataqabalu canhu, kuwana Ilahay wuxu uhi ulaaika aladiina xaqa calayhim alqowl, qowl lcadaab ayaa ku rumoobay, qowlkii ahaa inuu Ilaahay ka buuxinayo naarta Ibliis iyo ciddii raacday, yaboodaasaa ku rumowday. Dadka mu'miniintii fii asxaabiljanna bay ahaayeen, ma ogtahay? Kuwana waxaa leeyahy fii umamin qad khalat min qablihi min aljini walins, ummado horoo tego iimaanlaawayaalaha halaagsamay ayuunbay kuwana raaceen, innahum kaanuu khaasiriin. Walikullin darajaatun. Marka tanwiinta waxay ka naa'ib tahay shaygii mudaafu ilayhiga ahaa, macna walikullin min alfariiqeyn, labada qolo, qofka caaqa ah iyo qofka baariga ah, mid walba abaal adduunyadii sidanay sameeyeena abaalmarin aakhira u dambayse darajaat bay leeyihin mimaa camiluu, wixii ay sameeyeen bay darajaat leeyihin. Marka waa darajaat fi ljanna wa darakaat fi nnaar, baabu taqliib o waxa weeyaan kuwa mu'miniintu waxay leeyihin darajooyin kala sarreeyo jannada, gaaladuna waxay leeyihiin darakaat, jaranjarooyin boholo kala hooseeyo naarta ah. Qolo walba markuu Ilaahay abaal marinayo, waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Marka intaa laga soo gudbay, Ilaahay wuxuu ka warramay guud ahaanba gaal. Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya. Bal hadda dadka u sheeg intay ifka joogaan si ay u baraarugaan, gaalada naartaa loo cardinaya, qofna jannadaa loo cardinaya, qofna ishuu ka sii qabowsanayaa, wuxuu ka istareexaya ku istareexayaa udgoonka iyo iftiinka, qofna intaanay gelinba naaraha la hor joojinaya. Marka halkaa Ilaahay uu geeyaa wuxuu u tilmaamayaa inaanay rajo ka qabin wax janno la idhaah. Jannadoodii adduunyaday ka dhigteen, aakhiro may rumaysnayn, abaalmarinteedana may ku talagelin. Jannada kaafirkuna adduunyadu u aaminsanaa, haba ku rafaadsanaadee. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum biha. Ayibaatku waa noloshiinnii, raaxadiinnii adduunyada qaadateen. Oo gaalka gaalada qaarkood miyaanay rafaadsanaynba oon faqri iyo cudur iyo gaaja dilin? Dhammaantood miyay wada raaxaysayin? Maya, way wada in badan oo ka mid way rafaadsanyiin. Laakiin wuxuu Ilaahay dayibaad ugu tilmaamayaa, dee halkan marka loo eege rafaadkii adduunyada soo maray baa dayib u noqonaya. Iyagu waxay aaminsanaayeen adduunku inuu janno u yahay, halkaasaa raaxadiinii ku qaadatay, wastamtactum biha. Awliyada Ilaahayna jannaday ku qaadanayaan raaxadooda. Awliyada Ilaahay waxay Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya diideen xaaraan inay ku raaxaystaan adduunyadii. Gaalkuna wuxuu yidhi aniga maya, xaasho iga jooji diin iyo Ilaah, Anigu raaxadaydaan adduunyada ku qaadanaya, wax iga xaaraaniba ma jiraba. Waa xorriyadday sheegaan. Wastamtactum biha, xaaraantii baa ku raaxaysateen, xalaashii baa ku raaxaysateen, adduunkii baa janno moodeen, waxba kuuma hadhin baa lay marka. Falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi lard. Maanta baa ilaha uli maalmihii soo dhaaftay adduunyadaad xaaraanta ku raaxaysanayse ee aad ku kibrayseed isku faaninaysay, anna cadaab alhuun baan ku hayaa. Huunku waa dulliga, cadaabku dulleeya kibirkaagii iyo faasiqnimadaadii. Kibraani baad ahayd oo faasiq baad ahayd, abaalkaagii waka.